Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee tubta siyaasadda loo dhan yahay oo lagu qabtay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta furay kulan wadatashi ah oo looga hadlayo istiraatiijiyadda howlgalka hay-adda caalamiga ah ee World Vision Soomaaliya. Shir looga hadlayo dardargelinta howlaha dib uegista dastuurka ayaa maanta Muqdisho uga furmay hay-adaha qaran ee u xilsaaran dhammaystirka dastuurka. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan waddamo badan oo ka mida Midowga Yurub ayaa aqoonsaday hogaamiyaha mucaaradka dalka Venezuela inuu yahay madaxweynaha ku-meelgaarka ah ee dalkaasi. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mida qodobada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan oo aan idiin sii ambaqaado haddii Allah uu dalihu raalli ka noqdo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee tubta siyaasadda loo dhan yahay, kaasi oo maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Wariyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Nasr Bashiir Cali ayaa warbixintan inoo faahfaahinaysa.
Shirka toddobaadlaha ee tubta siyaasadda loo dhan yahay ayaa maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha, taa oo qayb ka ah qorshaha kulamada tubaha loogu wareejiyey xarumaha wasaaradaha si loo daadejiyo awoodda shaqaduna ay si deg dega ugu socoto, maadaama dowladda Soomaaliya ay dejisay in sanadkan 2019-ka uu noqdo sanadka fulinta dhammaan himilooyinka lagu rumaynayo hiigsiga bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shir guddoomiyey kulanka, waxaana lagu soo bandhigay qabyo qoraalka hanaanka dib u heshiisiinta qaranka oo faahfaahsan, muhiimad gaaran oo bulshadeenna, maadaama dalkeenu ka soo kabanayo dagaallo sokeeyo una baahan yahay heshiis bulsho oo wax ku ool ah si aan u rumayno nidaam dimuqraadi ah oo dunida aan kula jaan qaadi karno, dadkeennuna ay aaminsan yihiin, rumaynayana gaarista soo kabasho deg deg ah oo dhan walba ah, isdhexgal bulsho oo damaanad qaadaya isu socod, is-aaminaad iyo is-ixtiraam. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Injineer Cabdi Maxamed Sabriye oo warbaahinta qaranka la hadlay shirka kadib ayaa sharaxaad ka bixiyey hadafyada iyo qorshayaasha waaweyn ee tubta siyaasadda loo dhan yahay horyaala sanadkan 2019-ka.
Arrinkan ah in maanta wasaaradda arrimaha gudaha markii koowaad lagu qabto shirka tubta siyaasadda loo dhan yahay waa arrin ra-iisul wasaaruhu keena runtii aada u fiicnaa. Innaguna waxaan si gaara ugu faraxsannahay in annagana laga bilaabayo, wasaaradda arrimaha gudaha laga bilaabay. Waxaa guud ahaan sida ay hadda tubtu ku socoto lagu talagalay sanadkan 2019-ku inuu noqdo sanadkii waxqabadka. Sanadka hore waxaa sanadkii qorshaha. Sanadkan waxaan u gudubnay qorshihii iyo dhammaystirkiisii iyo waxqabadkiisii. Maanta waxyaabaha looga hadlay shirka waxaa uun ka mid ahaa saddex qodob oo muhiim ay ahaayeen. Waxaa ugu horreeyaan isleeyahay uguna muhiimsanaa arrinka hannaanka dib u heshiisiinta qaranka oo laba qayboodoo uu ahaa qaybi soo dhammaata qaybtii qorshaha, haddana la rabo in loo gudbo hirgelinteedii. 3da bilood oo sanadka ugu horraysa oo ku eg 31da March ayaa la rabaa hawshaasu inay soo dhammaato. Waxaana galabta si qurux badan ay wasaaraddu u soo bandhigtay shantii tiir oo loogu tala galay waxqabadka wasaaradda ee ku aadan hannaanka dib u heshiisiinta qaran. Arrimaha kaloo looga hadlay waxaa ka mid ahaa shirkii iskaashiga Soomaaliya iyo Kenya oo dhowaan ka dhacay Nairobi, uuna ku jiray safar lagu tegey xuduudka oo wasiirrada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya oo wada socdaa ay magaalada Mandheera ku tageen. Waxaa sidoo kale laga hadlay sidii hore loogu wadi lahaa qorshayaasha iyo barnaamijyada tubta oo ayadana guddiga farsamada oo arrimahan ka shaqeeya ay soo jeediyeen.
Himilooyinka tubta siyaasadda loo dhan yahay ayaa ah kamiro dhalinta geedi socodka damaanad qaadaya in dalkeenna uu gaaro doorasho ay muwaadiniintu si siman uga qayb qaataan go'aanka gaarista mas-uuliyiinta dalka hogaamin doona, qaangaarsiinta nidaamka federaalka ee uu dalkeennu ku dhisan yahay, dhammaystirka nidaamka dib u heshiisiinta qaranka.
Dhammaystirka dib oogista dastuurka, diyaarinta hanaanka iyo qorshaha doorashooyinka, xoojinta xiriirka caalamiga ah iyo iskaashi danta Soomaaliya ku jirto oo aan dunida la yeelanayno. Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta shir guddoomiyey kulan wadatashi ah oo looga hadlayo istiraatiijiyadda howlgalka hay-adda caalamiga ah ee World Vision Soomaaliya. Warbixintaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdirashiid Nuur Ibraahim.
Waa tallaabo wanaagsan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku ogaanayso mashaariicda laga fulinayo dalka, waxaana taasi ay saldhig u tahay isla xisaabtanka dowladda dhinaca hay-adaha iyo in la ogaado mashaariicda ay fulinayaan hay-adaha inay yihiin kuwa ay ku cad yihiin qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliyeed, kaas oo ku xusan ahamiyadaha dowladda wax ka qabashada u baahan. Madaxa hay-adda World Vision Soomaaliya ayaa sheegay in istaraatiijiyadooda howlgalka wax ka qabashada dhinacyada beeraha, xoolaha, biyaha, waxbarashada iyo u adkaysiga dhibaatooyinka ay ku salayn doonaan hadafka qorshooyinka dowladda Soomaaliya si ay wax uga qabtaan arrimahan si daafuran. Wasiirka wasaaradda qorshaynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay inay waafajiyaan istaraatiijiyadda sanadka 2019 iyo 2020-ka qorshaha dalka, taas oo sahlayso in waxa ay qabanayso hay-addu ay midho dhasho.
Qorshaha horumarinta qaranka iyo qorshayaasha dowladdu ay leedahay heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Maadaama aan qorayno qorshihii sagaalaad, waxaan rabnaa inaan ku noqono gaalma sanadka qorshaha hay-adda oo dib u waafajino qorshaha cusub ee qaranka loo sameynaya. Waxaan u sheegnay iyaga iyo kuwa kaleba in qorshe kasta ay ku shaqeynayaan uu la jaanqaadi karo qorshayaasha dowladda kuna salaysnaanayo. Waxaan maleynayaa intaas waa isla wada qaadanay.
Dhinaca kale, wasiir Jamaal ayaa sheegay hay-adaha xafiiskooda Soomaaliya ka furtay uu bogaadinayo ayna ka mid tahay hay-adda World Vision, islamarkaana tilmaamay inay wadaan baaritaano ku aadan hay-adaha soo guuray iyo kuwa aan u hoggaansamin go'aanka dowladda.
Hay-adaha kale ay aan iman waqtigooda iyo waqtiga loo qabtaan ku iman, hadda waxaan wadnaa baaritaan iyo hubin hay-adihii soo guuray si uusan ku badan u soo guurin kara. Kuwan soo guurina liiska waa haynaa, iyagana insha Allah tallaabo laga qaadi doonaa. Marka hore waxaan hubinaynaa tiradaan haynana sax tahay inay waddanka joogaan, gobol kasta joogaan, soo hubinaynaa. Shaqadaasna waa socota. Dhowaan haddii aadno intii kale ay adeegtay ama dowladda waxaan ku samayn doonaa tallaabo laga qaadi doonaa.
Kulankan wadatashiga oo lagu soo bandhigay istaraatiijiyadda hay-adda World Vision Soomaaliya waxaa ku sugnaa madaxda wasaaradda qorshaynta, qaar ka mida wasiirada qorshaynta ee dowlad goboleedyada, madax ka socotay hay-adaha dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada oo si qoto dheer uga dooday aragtida hiigsiga sanadka 2019-ka aynu ku jirno iyo sanadka 2020-ka ee soo bandhigtay hay-adda World Vision Soomaaliya. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Shir looga hadlayo dardargelinta howlaha dib oogista dastuurka ayaa maanta uga furmay magaalada Muqdisho hay-adaha qaran ee u xilsaaran dhammaystirka dastuurka. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cumar Xasan Cali.
Muddo 3 maalmood oo uu soconaya shirkan ay isugu yimaadeen wasaaradda dastuurka dowladda federaalka ah, guddiga la socodka iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ayaa diiradda lagu saarayaa waxyaabihii ka qabsoomay heshiiskii wada shaqayneed ee ay dabayaaqadii sanadkii 2017 wada gaareen saddexda hay-adood oo qeexaya dardargelinta howlaha dib u eegista dastuurka. Waxaa kale oo shirka looga hadlayaa caqabadaha jira iyo qorshayaasha sanadkan mudnaanta gaarka ah leh. Dr Maxamed Daahir Afrax, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, ayaa furitaanka shirka ka sheegay inay muhiim tahay wada shaqaynta hay-adaha qaran ee u xilsaaran arrimaha dastuurka si hore loogu socdo.
Tan hadda inagu aan ku dhex jirno waxa weeye ugu badnaan in ay magaranaysaa sanadkan 2019-ka inay naga dhammaato hawshan ah dib u eegista labaad ee qoraalka dastuurka. Marka waxa weeye hadda gaabis waa jiraa, inkastoo dadaal jiro saan sheegay oo la wada dadaalayay. Muxuu ahaa, wasaaraddu ay kulamo badan iyo shirar badan iyo maaragtay safarro badan samaysay. Guddiga dib u eegistu uu sameeyey, muxuu ahaa, Dib u eegistii labaad, yani maxaa cutubada dastuurka intoodii badnayd.
Guddiga la socodka hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka federaalka ah ayaa rajaynaya in lasii dardargeliyo howlaha dib u eegista dastuurka iyadoo lala kaashanayo dhammaan dhinacyada ay khusayso, sida uu xusay guddoomiyaha guddigaasi Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
Maxaana hor yaal? Shaqada dhimani goormaa la dhammaynayaa? Sidee lagu dhammaynayaa? Yaa dhammaynaya? Yaa see loo qaybsanayaa? See loo wada shaqaynayaa? Marka walaalayaal, arrintu waxay u socotaa waxay tahay in la gaaro wada dhan, wada guul, wada dhan, in iyadoo gacmaha la is haysto, insha Allahu tacaala.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda waxqabad muuqda ay sameeyeen hay-adaha u xilsaaran dastuurka marka loo eego waxyaabihii lagu heshiiyey in la qabto.
Meesha aan taagana waxaa waaye 10kii cutub oo ugu adkaa waa soo dhamaysan. Hadda waxaa haray waa afar waa, maxaa yeelay kan 15aad waa transitional, waa yani wax weyn maaha. 14kaasna artikaladooda artikale oo slim ah waa yaryar waa runti. Marka rajo weynayna gelinaysaa in aan waxaan soo dhamaystiri karno.
Dhammaystirka dib eegista dastuurka ayaa ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee looga fadhiyo dowladda federaalka ah, iyada oo guddiyada dastuurka ee madaxa bannaan iyo kan baarlamaanka ay hadda gacanta ku hayaan cutubyadii ugu horreeyey ee dastuurka oo dib u eegis lagu sameeyey. Cumar Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Dadwadaha ku aadan sida loo yareyn karo shaqala'aanta oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha dowladda iyo sidoo kale bulshada ayaa galabta lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warbixintaanu kusii faahfaahinaya waryaheena Cabdiqaadir Cali Axmed.
Bulshada Soomaaliyeed ayaa lagu tilmaamaa inay yihiin 75% dhalinyaro. Hase yeeshee doorka shaqola'aanta ayaa ah mid ku baahday dhalinyarada, waxaana qayb ka ah gabdhaha waxbarta, iyadoo kulankan ay la qaateen qaar ka mid a golaha wasiirada iyo xildhibaanada dowladda looga hadlayey sida loo yaray lahaa shaqola'aanta gabdhaha aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Madashan ayaana su'aalo lagu weydiinaya xubnaha matalaya dowladda, iyada oo warkacaysay urur gabdhaha aqoon-yahanada ee Ugaaso.
Inaan ka dhigno barnaamijka iskaashin ama dood aan ka dhigno, waxaan rabaa waqtigoo aada noogu yar oo aan soo daanay inaan su-aalaheena galno. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo wasiirka amniga qaranka, Wasiir Slow. Wasiir, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay: sidee loo yareyn karaa shaqa la'aanta haysata gabdhaha, doorkeena loogu qaran tahay oo general?
Doorka shaqasiinta ee gabdhaha ee dowladda ayay cabashooyin ka muujiyeen, waxaana wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Saalax Axmed Jaamac uu sheegay in fursadaha shaqo abuurka ay ku saleynayaan isku dheelitirnaanta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Hadda laakiin sharciga shaqaalaha rayidku wuxuu yaalaa baarlamaanka Soomaaliyeed. Waa sharci casriya ku dhisan mabaadiidan dambe ee lagu maamulo, lagu maareeyo shaqaalaha. Waxaanu ku dadaalaynaa hadda warsoontii guud ahaan dowladdu shaqaaluhu qoray baryahan. Waxaanu ku jirnay inaanu hubinno, tirino shaqaalaha rayidka waa imisa, imisa dumara, heerarkooda waxbarasho halkay kala joogaan. Wiigan dambe ayaanu soo saari doonay statisticska, taasaa marka ina siinaysa cabirka saxda oo halbeegka ah halkeebaynu ka duulayna dumarka ilaa halkeebaynu gaarsiin karna sanadada soo socda.
Qaar ka mid a gabdhaha oo ka hadlay madasha ayaa sheegay in marar badan ay la kulmaan tacdiyada jinsiga, kaasi oo sababa inay ka laabtaan shaqadaasi, taasoo ku tilmaameen caqabadaha ugu waaweyn ay la kulmaan. Isagoo ka jawaabaya ayuu wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale sheegay in falalka nuucan oo kale yihiin dembi, loona baahan yahay in ay la soo xiriiraan laamaha ammaanka ee dowladda si sharciga loo mariyo dambiilayaashaasi.
Waxaad ogaataan saldhigyada hadda waxaa taliya ka ah gabdho nala joogtaa Sakiya. Waxaasoo kale waxaan jeclaan lahaa in lasoo ogeysiyo hay'adaha amniga si tallaabo loogu qaado. Salaadiana haysaa gabadha walaashay Sawda, waxaad ogaataa wax kala sidataa ma aha politician. Aan jeclahaa qur'aanaa tahay, Ilaah uga xafido, taasaan kuu karaamaynaynaa.
Xubnaha kale ee dowladda ayaa si isku mid ah u sheegay in lagama maarmaan ay tahay in dhallinyarada Soomaaliyeed, siiba gabdhaha, ay helaan shaqo abuur iyo dhiirigelin, hase yeeshee loo baahan yahay inay la yimaadaan hal abuuryo. Cabduqaadir Cali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya ayaa mas-uuliyiin ka tirsan Bangiga Adduunka iyo Qaramada Midoobay kala hadlay sidii ay u taageeri lahaayeen mashaariicda dib u dhiska caasimadda iyo sidoo kale dib u habeynta goobaha biyomareenka. Warbixintaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Nuur Siciid Tahliil.
Kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Xuseen Maxamed Nuur, ayaa aqalka dowladda hoose Xamar kulan kula qaatay madax ka socotay hay-adda World Bank iyo sidoo kale UN Bos. Muhiimadda kulanka ayaa ahayd sidii loo dardargelin lahaa horumarinta mashaariicda lagu dhisayo waddooyinka caasimadda, dib u dayactirka goobaha biimareenka ah, shaqa abuurka dhalinyarada iyo taageeridda arrimaha barakacyaasha. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa isku afgartay in mashaariicdan ay noqdaan kuwa muddo kooban lagu hirgeliyo si magaalada ay u noqoto mid dhaqsi ku soo ceshata heybaddii ay caalamka ku lahayd. Cumar Xuseen Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda hoose Xamar ayaa kulan kadib warbaahinta u sharaxay waxyaabihii laga wada hadlay.
Macnaheedu waxay tahay waxaa suuro galay mashruucii lasoo qorsheeyey dhowr sano ka hor in maanta ay alxamdulilaahi la gaaray in uu bilowdo dhismihiisa maalmaha soo socdo insha Allahu. 7 degmo oo ay ka mid tahay Xamarweyne iyo Shangaani ayuu dhismaha ka bilaaban doonaa, kadibna magaalada degmooyinka inta dhiman ayaa la dhammaystiri doonaa. Waa mashruuc xilli dheer laga soo shaqeeyey. Waxaa interlog ayaa la dhisaa xaafadaha gudahooda. Macnaheedu waxaa lagala jeedaa in dadka lagu dhiirigeliyo, in shaqa lagu abuuro oo dad badan ay ka shaqeeyaan, iyo in ummadda magaalada quruxdeeda iyo bilicdeeda laga shaqeeyo. Arrintaas ayay tahay ujeeddada mashruuca, shaqo badanna oo abuuro. Alxamdulilaahi maanta saa ujeedeen kulanka arrimahaasaa laga hadlay. Waxaa kaloo laga hadlay in hay-adda World Bank ay maaragtay ay caawiso ama xoojiso mashruuc qorshaha ah bolisiga IDP-ga ama siyaasadda barakacyaasha ee gobolka Banaadir hadda uu ku dhawaaqay in la xoojiyo.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Dhaqaalaha wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay barnaamijka Isxilqaan oo dib loogu dhisayo xarumaha danta guud. Waryaheena Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Shaqo adag ayaa laga hayaa maktabadda qaranku ay ka soconayso shaqada isxilqaan ee dib loogu dayactirayo xarumaha danta guud ee dalka. Dhallinyarada xoogaga muwaadiniinta Soomaaliyeed oo si weyn isugu soo agaasimay ayaa ka howlgalay maktabadda qaranka iyo madxafka qaranka oo kaabiga isku
Barnaamijka isxilqaan ee oo madaxweynuhu guddoomiyey in lagu dhiso hay-adihii qaranku lahaa. Isxilqaan wuxuu daba joogaa mashruuc iskaa wax qabsa loolan jiray. Iskaa wax u qabsa wuxuu ku yimid ha ku tiirsanaan macaawino ajnabi iyo deeq shisheeye ee adigu iskaa wax u qabso.
Agaasimaha waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir, Cabdicasiis Goodax Barre, ayaa sheegay in xoogaga muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ka go'an tahay ka qaybgalka dib u dhiska dalka.
Maanta inay nagala soo qayb galeen oo ay halkan maaragtay goobjoog ka ahaayeen xoogaga waddaniyiinta, waa dhallinyaro rag iyo maaragtay dumarba isugu jira, firfircoon. Shaqadii maanta aan qabanayna waxa ay ka koobnayd dhowr arrimood. Shaqada culayskeeda waxaan ka qabannay maktabaddaan ka qabannay xoogaga waddaniyiinta, macdama ay tiradooda aad u badneed. Qaarna waxaan uga faa'iidaysanay inay maaragtay madxafka qaranka ay ka shaqeeyaan. Aniga ka maamul ahaan maamulka gobolka Banaadir waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay muddadii aan halkan joognay ee aan shaqadan wadnay, isuduwaha Isxilqaan Maryan iyo Ismaaciil oo xubin isxilqaan ah iyo agaasimaha maktabadda Shiil inay ma aragtay har iyo habeen ay nagu soo dhoweynayeen meeshan, shaqadana ay si fiican noogu socotay.
Shaqada kadibna waxaa si weyn ugu mahad celiyey dhallinyarada xoogaga muwaadiniinta Soomaaliyeed agaasimaha maktabadda qaranka Maxamed Axmed Shiil.
Xoogaga waddaniyiinta gobolka Banaadir, shaqadii maanta laydin diray ma qabateen? Ma qabateen? Si sharaf lagu qabateen? Aad iyo aad ba mahadsan tihiin. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa shaqada xooggaleed qabateen, dalkiinna aad u shaqaynaysaan. Anoo ku hadlaya maktabadda qaranka, wasaaradda iyo tiimka isxilqaan oo dhanba, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaana aad ugu mahad celinaynaa gobolka Banaadir iyo guddoomiyihiisa, agaasinka ma garanaysaa bilicinta soo celinta gobolka Banaadir iyo agaasinka isxilqaan, intaba anoo ku hadlaya dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa.
Dhinaca kalena shaqaalaha wasaaradda dastuurka ayaa ka howlgalaya madxafka qaranka oo laga wado shaqada dib loogu dayactiraya madxafka. Wejigii saddexaad ee hay-adaha dowladda ayaa ku sii dhow gebagabo, iyadoo ay hadhsan yihiin dhowr wasaaradood ay ka mid yihiin wasaaradda cadaaladda.
Warfaafinta, arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, soona gaadhi doona goobaha ay ka soconayso shaqada isxilqaan. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo looga hadlay amniga iyo sidoo kale la dagaalanka maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Waryaheena Abuukar Maxamed Bacadle ayaa warbixintan Jowhar inooga soo diray.
Kulankani maanta ay yeesheen golaha xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabeelle kana dhacay madaxtooyada Hirshabeelle ayaa ahaa mid aan caadi ahayn, waxaana shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, waxaana kulanka goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka. Kulanka ayaa intiisa badan waxaa diiradda lagu saaray ka hadalka dhinaca amniga deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo marka ay ka baxaan qaybo ka mid ah ciidamada Burundi deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa laga yeeli doono. Kulanku markuu soo idlaaday ayaa warbaahinta waxaa la hadlay afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Daa'uud Xaaji Ciro.
Shirka inta uu socday waxaa aad looga hadlay arrinta ah kabixitaanka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Burundi oo ka howlgala deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe sektarkeeda shanaad ama sector 5. Golaha wasiirada dood dheer oo arrinta ay ka yeesheen waxa ay walaac ka muujiyeen kabixitaanka ciidamada Burundi Shabeellada Dhexe, iyadoo meelo badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe ay ciidamada Burundi ay ku sugan yihiin, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna ay iyaguna ay la degan yihiin. Marka waxay walaac ka muujiyeen haddii ciidamadaas la yidhaahdo si deg dega ayaa loo rarayaa, dhibaatada meeshaa ka imaan karta. Waxaana runtii golaha wasiirada madaxweynuhu uu la wadaagay in uu magaalada Muqdisho uu shir kula soo yeeshay guddoomiyaha Midowga Africa, Ambassador Francisco Madeira. Marka golaha wasiiradu waxa ay walaac ka muujinayaan kabixitaanka ciidamada Burundi, gaar ahaan sektarkooda shanaad deegaanada Hirshabeelle.
Afhayeenka hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dowlad goboleedka Hirshabeelle ay tababar dhowaan uga soo bixi doonaan ciidamo dufcadii ugu horraysay ah oo qayb ka qaadan doona dhinaca amniga.
Golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa ay faahfaahin dheer ka bixiyeen arrimaha amniga. Wasaaradda amniga ayaana warbixin soo jeedisay oo la xiriirta arrimaha amniga ah. Waxa ay sheegtay in deegaanada Hirshabeelle amnigeedu uu aad u wanaagsan yahay. Waxaa kaloo wasaaraddu ay golaha wasiirada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba ay usoo jeedisay in gabagabo uu marayo tababarka dufcada ugu horreysay ciidanka boliiska Hirshabeelle, oo ay sheegtay, sida wasaaraddu sheegtaba, ay tiri dhammaadka bishan Febraayo in uu tababarka soo xirmi doono ayay la wadaagtay golaha wasiirada iyo dhammaan madaxda iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika Mudane Jamaal Maxamed Barrow ayaa ka hadlay dhibaatooyinka boobka ah oo ay wajahaan ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool iyo falalkii ugu dambeeyey ee lagu waxyeeleeyey ganacsato Soomaaliyeed. Waryaheena Cabdulaahi Maxamuud Amiin ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Johannesburg.
Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Afrika, Ambasador Jamaal Maxamed Burro, warbaahinta Soomaalida kula hadlay xarunta safaaradda, ayaa waxa uu ka warbixiyey boob dhowaan ganacsato Soomaaliya loogu geystay mid ka mid ah deegaanada gobolka Limpopo. Mudane Jamaal Maxamed Barrow, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Koonfur Afrika, ayaa sheegay in rabshado ka dhacay deegaan lagu magacaabo Krugersdorp oo qiyaastii u jirta 150 kilomitir caasimada dalka Koonfur Afrika oo lagu boobay goobo ganacsi ay lahaayeen muwaadiniin Soomaaliya iyo goobo kale oo ganacsi ay lahaayeen dadka ajaanibta ay ku nool deegaankaasi.
Dhacii waxaa ku soo dhex dhuuntay dad tuugo ah iyo dad oo rabaan inay wax burburiyaan ayaa ku soo dhex dhuuntay. Waxaa marka la beegsaday dukaamadii ayaa la beegsaday. Soomaalida waxay ahayd dadka keliya dukaaman ku lahaayeen, lix dukaanay ku lahaayeen meesha, dad kaloo dukaan ku lahaa ma jirin. Soomaalidii waa la dhacay marka, lixdii dukaanba dhulka la dhigay, waa la dhacay. Nasiib wanaag dad dhaawac ku gaaray ma jiraan.
Booliiska magaaladaasi ayaa dadka ajaanibta ee boobka loo geystay ka soo badbaadiyey, waxaana la geeyey xarunta booliiska si loogu badbaadiyey naftooda. Waxaa halkaasi ku booqday safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Afrika oo u kuurgalayay noloshooda iyo xaaladda ay ku sugan yihiin Soomaalida boobka loo soo geystay, asagoo kulan la qaatay saraakiisha ciidamada booliiska.
Kadib waxaan la fadhiisanay booliiska, taliyaha saldhigga booliiskaan la fadhiisanay iyo ninkii xiriiryaha ahaa
Iyo ninkii arrinta gacanta ku haayay baaritaankeedii waday warbixin bayna siiyeen. Ayagana waxaan ka waraysanay xaaladda siday tahay iyo wax hadda la qaban karo. Xaaladda waxay dhaheen weli waxaan ku jirnaa baaritaankii aan ku jirnaa, laakiin arrinta ma ahayn arrin Soomaalida keliya ku wajahan ma ahayn. Waxay noo sheegeen ina xiriirka dadka deegaanka iyo Soomaalida ay wanaagsan tahay, laakiin arrintaas ay ka dhalatay mudaaharaadkaasi ay ku soo dhuunteen dad tuuga ah ku soo dhuunteen.
Safiirka ayaa ugu dambeyntii ugu baaqay ganacsatada Soomaalida inay u gurmadaan walaalahooda Soomaalida ee ganacsigooda halkaasi lagu boobay.
Marka waxaan jeclaan lahayn dhallinyaradaasi oo lexda dukaan la boobay wax alla wixii loo qaban karo oo loo qabto. Safaaraddan waxay ballan qaaday oo ay isxil iska saaraysaa in sidii loo badbaadin lahaa ay dib ugu laaban lahaayeen booliiska inuu ka shaqeeyo. Xiriirkan waa inoo bilaabay, ayagana ballanqaad bay sameeyeen.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, xarunta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Pretoria, dalka Koonfur Afrika.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo tababar uga furay macalimiinta dugsiyada waxbarashada ee ku yaala Jubbaland. Aadan Kismaayo ayaana warbixintan inoo soo diray.
Mas-uuliyiintani ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maantay daafuray tababar lagu tayanayo tayada macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada magaalada Kismaayo, kaasi oo ah kiisii labaad oo lagu qabtay magaalada Kismaayo. Macallimiin laga soo kala xulay dugsiyada kala duwan ee Jubbaland ayaa markii labaad tababar uga furmaya magaalada Kismaayo, waxaana munaasabadda daafurka ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ahna kusmaha wasiirka wasaaraddaasi iyo sidoo kale agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Faarax Cali Aweys oo ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ugu horreyn goobtaasi hadalkan uu ka soo jeediyey.
Ahaan jirtay, haddana sidii baynu ku soconaysa. Hadda dowlad baynu leenahay, dowladda dhexe oo hawsha inoo soo fududaynaysa fasalka 12aad, iyo dowladdeena Jubbaland oo iyaduna kii hore tijaabisay, wax badana ka baratay. Waxaan rabaa inaan intaa ku daro, xoogaa go'aamaa laga gaaray. Qofkii lagu arka khalad go'aamaa laga gaaray, iyadoo Ilaahay laga cabsanayo, iyadoo shakhsiyaddaada aad u cabsanaysid, iyadoo aad islaamnimada ilaalinaysid, ba haddana go'aama wax laga gaaray. Qofkii khalad lagu arko see la yeelaya? Waa ladin akrin doonaa maalmaha u dambeeya, maalinta imtixaanka la sadgaraynayo meel buu yaallaa, maalintaasaa ladin akrin doonaa. Agaasimaha waa la isla dejiyay, agaasimaha guud baa gacanta ku haya. Macallimiinta inay idinku tababartaan baa la rabaa. Shaqadooyinkii ay nimankaas qaban lahay halkaa inuu ka imaan lahay inay qabataan baa la rabaa. Lacagtay qaadan lahayn inay qaadataan baa la rabaa. Mas-uuliyadday wadeen inay qaadataan baa la rabaa.
Axmed Cabdirasaaq Handal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusimaha wasiirka wasaaraddaasi, ayaa dhankiisa ku bogaadiyey dhammaanba macallimiinta kala duwan ee maanta tababarka loo furayo in ay qaataan mas-uuliyadda ah in ay soo saaraan arday wax ku oola mustaqbalka dalkana markaasi wax u qabtaa.
Wasaaradda waxbarashadu runtii waxay ahmiyad gaara ama muhiimad gaara u leedahay imtixaanaadka noocyadooda kala duwan, ama kuwa shahaadi ahaadaan ama kuwa naqli ahaadaan ama imtixaanaad gaargaara oo la qaado ha ahaadaan ee lagu tijaabinayo ama lagu kobcinayo ardayda tayadooda. Sidaas aad ogsoon tihiin, waxay wasaaraddu ugu wakiilatay macallimiintiinan hadda ina hor fadhiya oo aan horeyna idinkugu sheegnay in aad noqon doontaan macallimiintii taabagelin lahaa imtixaanaadka dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan imtixaanaadka fasalka sideedaad oo dowlad goboleedku gacanta ku hayo iyo guud ahaanba midka 12aad oo aan fududayno badanaa. Sidaa ogsoontihiin, waxaa nagu soo fool leh bilba bisha ka dambaysa waxaan usii dhowaanaynaa waqtiyadii imtixaanaadka la qaadi jiray. Haddii aan wakhti hore loo diyaargaroobinna, waxaa imaanaysa inuu meesha ka yimaado fashil. Wasaaraddu waxay waayahanba ku jirtay dardargelin si marka arrimahaas ay u taabagalaan. Waxaan ku guulaysanay in tababarkay labaad la idiin qabto.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sweden waxay soo dhoweeyeen madaxda cusub ee Puntland kadib kulan ay ku yeesheen caasimada dalkaasi, sida warbixintan uu inoogu soo diray waryaheena Maxamed Cabdulqaadir Daahir.
Xaflad si heersa loo soo agaasimay laguna taageerayay madaxda cusub ee Puntland, Madaxweyne Mudan Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeen Axmed Karaash, guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiim Dhoobo Daarood ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm. Xafladan Oo ay jariida reer Puntland ku soo bandhigeen taageerada mugtale ay u qaba maamulkooda cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay duqa magaalada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir, culimo udiin, odayaal dhaqameedyo, dhalinyaro, siyaasiyiin, aqoon-yaano iyo ururada haweenka. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi daafuray guddoomiyaha qabanqaabada Cabdisaaq Sheekh Maxamed.
Waxaan magaciina mahad ugu celinayaa sharaf weynna Soomaali u ah qaabkii habkii shirkaas labada madaxweyne ama labada maamul ay isku beddeleen. Waxaan magiciinna ku bogaadinayaa, magiciinna waxaan ku bogaadinayaa isbeddelkaas Madaxweyne Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Karaash iyo guddoonka baarlamaanka Cabdixakiim iyo labada ku-xigeen. Waxaan leeyahay markaa guul baan idiin rajaynaa, inoo rajaynayaa dhammaanteen.
Sidoo kale waxaa goobtaasi hadal ka jeediyey duqa magaalada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir.
Farxad weyn bay ii tahay inaan caawa ka soo qayb galo munaasabadda tan anigoo ah reer Stockholm. Waa ku faraxsanahay. Haddii aan intaa taa uga gudbo, haddi wax badanoo hadala halka kama bannaana. Waxaan u malaynayaa waxay ahayd inaynu soo dhoweyno madaxda cusub ee dowladda Puntland, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Daney, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, oo muddo sanad iyo xoogaa aan golaha wasiirada ku wada jirnay, si fiican aqoon gooni hoose u leeyahay, guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisaba. Sida aad u soo dhoweyseen baan anaguna u soo dhoweynay. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Dhan kale waxaa goobtaasi qaadka telefoonka laga soo qayb galay madaxweynaha Puntland Mudan Siciid Cabdulaahi Deni oo u mahadceliyey bulshada Soomaaliyeed ee reer Stockholm.
Runtii sharaf bay ii tahay inaan codkiina aan kala soo qayb galo. Dadka Soomaaliyeed iyo Puntlandba waxaa ugu jira sharaf in dimuqraadiyaddu iyo isbeddelku uu si hufan ku dhacay oo si degan ku dhacay, oo runtii ay dadkoo dhan wada qireen inuu ahaa doorasho hufan. Xaqiiqdii waa mas-uuliyad weyn. Waxaan rajaynaynaa jaaliyadda Sweden, oan ogahay jaaliyadaha ugu horreeyay Soomaalidii ee dibadaha tegey xilliyadii 80-aadkii, waxaan ka rajaynaynaa in ay qayb weyn ka qaadato bulshada ay la nooshahay oo magaca iyo sumcadda Soomaaliyeed ay kor u qaado, deegaanadii iyo dadkii Soomaaliyeedna iyo dadkii kasoo jeedeen ay maaragtay qayb weyn ka qaataan. Laba shayba waa lagu magaccelinayaa dabcan Sweden waxay ka mid tahay.
Maxamed Cabdulqaadir Daah, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Stockholm, Sweden.
Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ayaa taageeray isbeddelka maamul ee ka hirgalay Puntland kadib kulan ay ku yeesheen gobolka Ohio ee dalkaasi, sida warbixintan ay noogu soo dirtay waryaheena Deeqa Soona.
Xafladan ay soo abaabuleen jaaliyadda Puntland Ohio waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa muddada xafladda ay socotay khadka taleefonka uga soo qayb galay madaxweynaha Puntland Soomaaliya Siciid Cabdulaahi Deni oo qurbajoogta Puntland ku ammaanay doorkooda dhaqaale iyo siyaasadeed oo sida uu sheegay aan marnaba la xaqiri karnin. Waxaa qayb ka qaadanayay fanaaniin iyo dhalinyaro ciyaaraha dhaqanka Soomaaliya kusoo bandhigay xafladda. Mas-uuliyiintii ka hadlay xafladda oo intooda badan hambalyo u direeyay maamulka cusub waxay hadaladooda u dhacayaan sida tan.
Waxaanu isugu nimid inaannu u hambalyayno, soo dhoweyno, u ducayno, kuna taageerno xooggeenna, caqligeenna, garashadeenna iyo aqoonteenna haddaanu Puntland diaspora nahay iyo Soomaali weyn oo aan kaashanayno, waayo Puntland Soomaaliya ka mid tahay.
Puntland sida la sheego 20 sanay jirtaa, shan madaxweynea isku beddeshay, waana shan gobol dhulka Puntland la yidhaahdo. Runtii Puntland 20kii sano waxay ku tallaabsatay horumar ballaaran oo dhinac walba ah, xagga dhaqaalaha, siyaasadda, horumarinta bulshada ayay meel fiican, xagga ciidamada iyo difaaca.
Horay u soo martay electionno fiican, laakiin habka wax u dhaceen markii wax lagu qaybsado waxaa muuqata wax fiican oo looga dayan kara inay tahay. Marka gobollada kale Soomaaliya electionku ka soo socdo waa laga maarmaan in lagu daydo sidii nabadda ahayd, Sidii qaangaarnimada ahayd, sidii waxgaradnimada ahayd electionka loo fuliyey.
Madaxweynaha waxaan kula dardaarmaya oon u sheegayaa, jaal madaxweyne, daraasadii ugu dambeysay adduunka markii la soo saaray, hadda waxay noqotay raggii iyo dumarkii 20 nin, cilmi kasta ha lahaado, wax walba ha ahaado, 20 nin wuxuu uu qaban lahaa gabar keliyaa ku filan. Marka hadda marka raggii waa dhaafnay. Waxaan kaa codsanaynaa marka dowladdaada cusub kama muuqdaan gabdhihii, dowladdaada ha u badnaadaan gabdhaha, waxba ragga ha isku daalin. 10 nin wuxuu kuu qaban lahaa gabar keliyaa kuugu filan.
Ninka cusubna waxaan leenahay ku soo dhowaaw, waa madax cusub baa tahay, ka bilaabay dariiq fiican, ka bilaabay in uu Soomaaliya madaxdii kala taagneed oo khilaafka yarkaa uu kala taagnaay inuu iskugu yeero, uu nasiib u noqday gogasha Puntland lagu dhigay Garawe, in mataqaanaa halkaa layskugu yimaado.
Runtii waxaan isleeyahay waxbuu kaga duduwan yahay raggii hore oo weli waxaa shaqaynaya tiimku meesha ugu yimi, isaga iyo baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha guddoonka baarlamaanka, intaasunbaa meesha ku cusub. Intii hore ayaa dadkii hore shaqaynaya, raggii hore isaga xoogaa wuxuu kaga duwan yahay wax cid ah oo uu magacaabay ma jirto, dadkii hore ayaa shaqaynaya buu yidhi. Runtii waa uu ku ammaanay, khayr Allah siiyo.
Deeqasoona, SNTV, Columbus, Ohio.
Kaasi aad kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markaana akhbaaraadka dibadda. Wadamo badan oo ka mid a Midowga Yurub ayaa u aqoonsaday hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Venezuela inuu yahay madaxweynaha kumeel gaarka ah ee dalkaasi. Wadamada Spain, UK, Faransa, Sweden, Germany iyo Denmark ayaa si wadajira u sheegay in Juan Guaido u tixgelinayaan madaxweynaha Venezuela kadib markii isagu iskii isku caleemo saaray bishii hore. Waxaana hore u aqoonsaday Maraykanka, Kanada iyo waddamo kale oo Latin America ka tirsan. Tani waxay culays siyaasadeed siinaysaa madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro oo dhowaan dib loo doortay ama loogu doortay xilka, waxaana waddamadan ay dhaliileen hanaankii doorasho ee uu xafiiska ku yimid Maduro. Nicolas Maduro dhinaciisa waxa uu dalbaday inuu wadaxaajood foolkafoolah la gelayo hogaamiyaha mucaaradka ee waddamada shisheeye taageerada ka helaya si looga wada hadlo xaaladda siyaasadeed ee dalkaasi. Aqoonsiga ninka ka soo horjeeda waxa uu ku micneeyey mid aan qiimo ku fadhin, waxaana uu yidhi siyaasaddu ma aha dhiisha ay carruurta cayaaraan. Waxa uu si adag uga hadlay waddamada isku dayay inay xoojiyaan mucaaradka si qalad ahna ku siiyaan taageero farsamo iyo lacag si ay Venezuela uga dhigaan, buu yidhi, meel rabshadi ka jirto, taasi oo uu xusay inaysan marnabo u dulqaadan doonin. Warkii oo daawadayaal saaxiibayaal aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa nagaynta. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Muxidiin Macalin Cabdulle. Anigii saaxiibadii warka kala qaybgalay iyo kuwa inoo farsamaynayaba waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Markana saadaasha hawada.
Qurbajoogta Soomaaliyeed waxaa loogu.